Waxaa gebi ahaanba dhulka la dhigay masjid la yidhi si qaldan baa looga dhisay degmada Huurshe. Masjidkan oo beryahanba ka soo horjeedeen culimadiinka degmada Huurshe ayaa waxaa la isku raacay gebi ahaanba masjidka in dhulka la dhigo. Waxaa soo baxay dadweynihii Huurshe joogay, iyadoona khasaaro iyo waxa weeye dhibaato midna imaan. Dhammaan waxa weeye masjidkii dhulka la dhigay, saa arkaysaanba. Masjidki waxa weeye reer Huurshe waxay isku wada raaceen in dhammaan waxa weeye aana dariiqadooda meel looga leexin karin oo go-aankooda adag yahay. Sidaa arkaysaaba masjidkan waxay sheegeen dariiqadooda iyo waxa weeye meesha ay ku tukadaan inuu kasoo horjeedo. Gebi ahaanba dadweynihii Huurshe waxay isugu soo baxeen masaajidkan in dhulka la dhigo. Sidaa arkaysaanba waxa weeye masaajidkii hadda arkaysaanba dab baa ku socda, dab baa lagu dhejiyey, hoosta ayaa ciidda ayaa lala siibay macnaha. Sidaa arkaysaanba, fahmaysaan, waxa weeye dhibaato ayadoo dhicin oo waxa weeye cid waxa soo gaarin, waxa weeye alxamdulilah si wanaagsan baa lagu soo gebangabeeyey. Reer Huurshe guul iyo gobonimo. Waxa weeye dad aan dariiqadooda laga leexin karin, dad waxa weeye culummada Huurshe sideeda waxay ku suntan tahay diin iyo culumonimo iyo waxa weeye mushaa'iqiin. Lagama dhigi karo Huurshe meel aan dariiqada la qaldi karo. Sidaa arkaysaan reer Huurshe waxay isku raaceen in dariiqadooda aan la qaldi karin, aan meel loo jeedin karin. Guul iyo gobonimo reer Huurshe. Waxa weeye ayadoona maanta dhibaato dhicin, waxaa alxamdulilah in waxa weeye gebi ahaanba khilaafkii dhexdooda ka jiray inay iska soo gebangabeeyeen, ay guulaysteen reer Huurshe dhammaantood. Aad baan idin salaamaya, fiidoon shargareeye.